Shacabkaa goda dege ee go'aha damin waayey ee diyaaradaha lagu garaaco goor iyo ayaanba, gurmad iyo waxay naga sugahayaan gacan walaaleede. Waryaan lagu gafin Rooblow, godobi waa wiishe.
Waxa uu ahaa geesi aftahan ah, nin ku dhac leh oo aan la gaban runta. Mucaarad iyo muxaafad, dowlad iyo Shabaab, midna uma aabbayeelin oo runta ayuu taabsiin jiray. Taasi isagu waxay u abuuraysay laba arrin oo halisteeda leh. Mid waxay ahayd inuu runsheegistu ku kasbaday dad badan oo aad u jeclaa, iyo midda kale oo ahayd halis nafeed, taas oo uu dhayalsanayay, balse caawa akhiiran uu u godgalay. Laba dhalinyaro ah oo xayeysi ah ayaa albaabka hore masjid ku yaala waaxda afaraad ee degmada Kaxda ku dilay nabadoon, abwaan, haldoor iyo geesi Soomaaliyeed Bedel Jaamac. Dhaawaca ka soo gaaray tiro rasaas oo ay la dhaceen ayuu abwaan Bedel u geeriyooday. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in ragga falkan fuliyey ay goobta isaga baxsadeen. Ma jirin wax ciidan ah oo goobta yimid muddo ku siman 6 daqiiqo oo marxuumku yaalay halkii lagu dilay. Hase yeeshee, goor dambe oo ay ciidanka goobta yimaadeen, waxa ayba bilaabeen inay rasaas tuuraan, walow aysan badnayn. Dhowr dhalinyaro oo goobta ka agdhowaana ay qabqabtaan. Geerida abwaan Bedel aad ayaa looga dareemay Muqdisho. Dadka intooda garanaysay Bedel waxay ku sifeeyeen nin dabeecad wanaagsan, deggan oo runta ka hadli jiray. Dhanka kale, wuxuu ahaa nin furfuran oo saaxiib dhow la ah warbaahinta. Aad ayuu uga soo muuqan jiray baraha bulshada ee warbaahinta Muqdisho, waxaana inta badan uu ahaa mid fikradda uu aaminsan yahay ku cabira qaab farshaxamaysan. Weli Al-Shabaab ma aysan sheegan dilka abwaankan Soomaaliyeed, waana tan su-aasha dul dhigaysa falkan dhacay. Yaa dilay abwaankan, isaga oo maanta dhan Alle u soomanaa, sidoo kalena iska soo bixiyey waajibaadkii salaada ee Alle uu faray, ayay dileen kooxdan dhallinyarada ah ee aanan ka seenin qiimaha ninkan uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed? Caawa waxaa shalaay ay u sugnaatay raggii dilkan fuliyey oo qoomamo adduun iyo cadaab aakhiraba la kulmi doona. Allaha u naxariisto abwaan Bedel.
Shacabkaa goda dege ee go'aha damin waayey ee diyaaradaha lagu garaaco goor iyo ayaanba, gurmad iyo waxay naga sugahayaan gacan walaaleede. Waryaan lagu gafin Rooblow, godobi waa. Waxaan leeyahay marka, mudane ra-iisul wasaare, doorashadan 2022-ka magaceeda waxaa la yidhaahdaa doorashadii Rooble. Markii adaa mas-uul ka ah, adigaa hogaamiye ka ah, hadday wanaag la timaado oo wanaag ka ansaxo, magaceeda iyo sharafteeda adaa iskale. Haddii xumaani ka timaadana, xumaanteeda adaa yeelanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay oon kuugu nasteexaynaya, anoo odaygaagiiya, anoo ehelkaa ah, anoo aad i garanayso, doorashadaas adoon u hiilinay.